Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 27-kii bishii Nofembar 2025-ta. Waa habeen isoo gelaysa habeen Jimcaha, Jimca kariim meel walba aad joogtaan, saacad walba xeel walba ay ku taaba. Waa barnaamijkeena falqaynta caawa aan kusoo qaadanno. Caawa waxaan kusoo qaadanna Xasan Sheekh oo fashiliyey kaarkii NIRA, oo runtii ay dadka Soomaaliya ay ku han weynaayeen, oo laislaa aqoonsi dalka hirgal ayuu noqon doonaa, kaasoo dunidana la janqaadi doona sida dunida kale. Balse waxay noqotay wax kastaba nin fashiliyey asiga ayaa noqday. Haddii dowladnimo dowladu sideedu waa tan ka tashata go'aanada qaarkood ay qaadanayaan. Meel fagaaro la soo istaagay Shabaab ayaa qaadanaya. Taasi waxay keentay in dunidoo dhan afka gacanta saarto oo lala yaab la yidhaahdo, war muxuu ku hadlay? Waxay tan marka markhaati u furaysaa in Shabaab iyo asagu ay waxba isdoorin ama ay isku mid yihiin. Balse aan dhegaysanay, dhegaysto, annaga maa waxaan ka alifeyno, mana aha waxaan annaga caado noo ah inaan been ka sheegno ama asaa doon u nidhaahdo, balse adiga dhagahaada ku maqli dooneen. Waa fashilkaas kaasoo weliba hadda dowladda Itoobiya dariska nagu dhawaa ahaa ay iyadu ku andacotay in kaarka NIRA ciddii haystahay dib loo baaritaan loogu sameeyo, sababtoo ah waxaa qaata madaxweyne Sacad, maadaama uu yidhi inay NIRA qaadan karto Shabaab, Shabaab qaadan karaan. Shabaab qaadan karaan macnaheedu waxay tahay ninkii dili lahaa ayaa hubka ugu dili lahaa soo siinaa. Bal ila dhegeysta. Xasan Sheekh mar uu ka hadlayay arrintaas, mawduucaas uu ka hadlayay, waxaa si bareera oo aan gambashalay nagu sheegay in ay qaadan karaan NIRAda, ay qaadan karaan, maxaan ku rahaa, Shabaab qaadan karaan. Taasi marka waxay ku tusaysaa rajabeelka in kaarkaasi daaqadda uu ka baxay. Muhiimadda waxaad marka qaarkood u fikira, waxaas leedahay NIRA muxuu u wadan lahaa inuu lacag yar ka sameeyo? Xataa hadduu lacag ka sameynayo, almiin lacagta waqtigeedii maba la gaarin, muxuu saas u yeelay? Alxaasil, bal adinkaa dhageysa doontiin, adinkaana maqli doontiin. Bal Xasan Sheekh meel fagaara asigoo kale NIRA ha qaata.
Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waayo. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin. Argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko.
Ilma adeereyaal, qofkaas maa fiyo, qofkaas fiyoobima loo tashan karaa? Wallaahi isu fiyoobeen iyo hadal fiyoob qof fiyoob aysan dhihi karin, adduunyadana kama dhicin nin saas weliba soo madaxweynaha meel fagaara u sheega ee la dhahay Shabaab ha qaataa. Bal ilma adeereyaal, marka maxaa loola fasira karaa Shabaab ha qaataa? Ninka madaxweynihii meelo taagane maxaa sheegi karnaa? Waxaas iga yaa badan kuwaan u sabcinaha, iga yaa badan. War ayaan daraa waddanka ku dhacday, war ayaan daraa ku dhacda waddanka. War adduunyada argagixisada waxaa laga ilaashaa dukumentikaada inay qaataan.
Qofku hadday argagixisan tahay, jiritaankaada, qarannimadaada ayuu diidan yahay. Qof qarannimadaada iyo jiritaankaada diidan, sidee adiga kaararkaada iyo aqoonsigaada uga ogolaan kartaa? Bal in ma adeerayaal ninkaan fiyoobeen dhegeysta.
Meeshaas ha yaallo muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixisa.
Marka haddii hal qaata aad tiraahdo, soo ma aha cadowgayga hubkayga u dhiibaa, see lagu aamini karaa? Marka haddii adiga argagixisada soo siinayso, adigaa dad xataa ka cabsanayn dunida aad la macaamil wadaagto ood la nooshahay ee caalamka ahi, sidee dukumentiga aad u aqoonsan karta? Dukumentigaad maxaa loo arkaa? Dukumenti Shabaab wato waay. Saas waa warku, dukumenti Shabaab wato waay. Haddii hadalkaas hadal mas'uul, nin mas'uula uu yahay, hadal nin mas'uul ku hadla miya? Ilaahan ku dhashay, weliba madaxweyne uu ku hadlo.
Haddaad tahay muwaadin xumaadayaa tahay muwaadin.
Yab.
Ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taas
Ayaan darada nagu dhacday ka mid tahay in daaqadda uu ka saaray kaarkii Niiro, wax qaadashadiisa iyo wixiisana ay meesha ka baxeen. Taasaa waxay ku tusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uun u diyaarsanayn dowladnimo, isla markaasina uu ku yahay nidaamka dowladnimada uu nin ka soo horjeedahay Shabaab, gacansaar Shabaabna uu la leeyahay. Taasaa caddi markhaati kuu filan in Shabaab uu gacansaar leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa ku tusinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacansaar leeyahay Shabaab. Qof diidi kartan ma laha, qof diidi kartaa ma laha. Qofkii tiri dukumentiga ha qaato, haddii aba tiri minis waxaa waa adigaa Shabaaba, adaa Shabaab raalli kaa waa, adaa Shabaab wato waa.
muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow.
Marka Xasan waxaa waaya meeshuu dadka Soomaali u wado, Ilaahay maaragtay meeshuu dowladnimada Ilaahay ha ka nabad keeno, bal Ilaahay ha ka nabad keeno. Yaa ma fahamto? Ninaa waxaa wuxuu arkay gabar iska xanuunsano, marka ayadoo uu rabo, markaas wuxuu dhihi jiray, "Ilaah iyadoo nabad qabta ka keen." Saa qof xanuunsan waa. Marka qofka aniga qof sooma caafimaad qabta uma haysto. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud qof caafimaad qabta uma haysta baa nabad, wallaahi nin u haysan oo billah un haysan oo tolla qof walba wax garan karta la fahmi kartaa. Nin inta meel soo istaagay 60, 70 jira ee madaxweyne Soomaaliyeeda argagixiso qaata kaar leh, aqliyadda u leeyahay ma sheegi kartaa? War haddaad gacan ku siiso, haddaad garab ku siiso, haddaad u ogolaato, iska daa wax kale, haddaad garab ku siiso, haddaad kala shaqayso inuu dukumenti qof argagixisaa helo, argagixisa kala taa adiguna. Marka qof jiritaanka qaranka Soomaali diidan, soomaalinimada diidan, soo dhalasho kuula qaadana ma waa inuu lumiyaaba dhalashadii. Ilaa qarannimada Soomaaliya waxaa lagu wey karaa waxay tahay, Soomaalida waxaa ku wey kartaa waxay tahay haddaad qaranka Soomaaliya diidan tahay. Haddii aad qaranka Soomaaliya diidan tahay, ma aqoonsigan ku siina qaranaa tabaan ku leeyahay? Soomaalinimadii iyo waxaad diidan tahay qaranka Soomaaliya jiritaankiisaad diidan tahay. Waxaad leedahay aniga qaranka Soomaaliya ma oga aad warkaad u yahay. Hadduu saas yahay, aqoonsi aad ku leedahay iyo dukumenti aad ku leedahay ma jirto. Meelaad qarannimada diidan tahayna lama aqbali karo inaad maarata dukumenti lagu siiyo. Midda kale fiir, waxaad halis ku tahay amniga dalka, waxaad halis ku tahay amniga deriska. Marka maanta waa siga saas yiri, kaarkaas dadku dilu ka qabay. Waxaa la islaa bal waaba beryahan waa waxaan arkaynaba hooyooyin xataa meelihii ee aad ugu soo badanaya, walow maalmihii horeba dadka qori dhigta laga saarayay, laakiin hadda waxaaba dadkii waskala qabsadeen lalaayaba, laakiin tiimbur ku dhuftay isla markiiba kansal ka dhigay. Waad arkayseen maamulada qaarkoodna waaba mamnuuceenba. Habeen hore baaqaa u soo jeeday, waaba ayaguna waa qaateen baaqii. Horta anigu hadda saasaan dhihi lahaa, maamul kastoo Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa iska joojiyo, sababtoo ah kaarkiiba kanaa ku dheelaba. Marka waxaa waaye kanuu sidiisa wax uunta bilaabo dhammaystiro lama arkine. Xasan qabyaa la yidhahdaa, wax kastaan qabyi ku bilaabo oo qabyo uga taga. Meeshuu ka inkaaranya ma aqaano, meeshuu ka inkaaranya ma aqaano. Xasan inta howl inta loo diray hawshisayta uu soo baxay weli mahay wax kasta inta farfareeyo oo uga soo tega. Bal waxaad fiirisaa dib u xoreyntu waxbaan xoreynaa u lahay, waxbuu qodqoda waa ka tegi. Waxaad fiirisaa tallaab kasta uu qaado inta dib u fiirisa, wax kasta saas uu qodqodo ahleena, wax kastana natiijo xumay ku dhamaanaya. Hadda beri waa jimco, masaajidku soo istaaga. Waxaa waaye niira kaarkeedu annagu muwaadin waaye, muwaadin waa mama difaace muwaadinimada ku weynay qofku haddii dalka ruuxaan xaggee ku yimid niyo. War anaa kula hadlayo sarkaal booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa saraakiisha hore dalka ka shaqaynaysa. War Xasanow, qofku dhalashadu waxay weyn kartaa qarannimada haddii diidan tahay. Qarannimadaada qof diidan oo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed diidan, ood og tahay 14-ka Oktoobar waxay ku sameeyeen, Oy og tahay dhiigga dadka Soomaalida inuu u bannaan yahay. Seed u tiri adiga, seed u tiri, see u tiri Xasan Sheekhow? War waxa kaniyo Ilaahay wax jirna Ilaahay madax nooga dhiganin, qof xanuunsana Ilaahay madax nooga dhigan. Inuu adeerayaal, bal ii sheega meel dunida laga ogolaya qof argaxisaa bal dukumenti in la siiyo. Xaggaasa ummaddu dukumentigii laba bis hadda kaarkan tiimbar ku dhuftay bis waa u dhamaatay. Processkii la mariyo, shaqadii uu galay, waxaas dhan waa kasal. Waa ciddii qaatan waxaa waaye taarga ku noqonaaba kaar argaxisaa ka dhigta kaarka. Waa u oleynayn hala qaato jinsiyadda dadku, dalku in la ogaado qofka soomaalinimadeeda, in la dadka qof walba adreskeeda waxeeda la ogaado. Adduunyada qofaan dukumenti leh male ayaan lahayn, waa sax, laakiin adigaa naga dhabarka naga jibiyaad waa kaasa. Ha waxaa ka tagtoo taariikh laa la waaye, waxaa ka tagtoo qeyr laa la waaye Xasano. Balse waxaa waaye waxaa kuu kalifa waxay tahay xanuun maskaxdaa qabtaa. Hadalka markaad mikrofoonka soo istaagtaba wax ummadda uun waxaad hertay xiisa waxaa tahay, waxaad noqotay ninaa waxaa la yidhi, ninaa wuxuu adeer gabadhaada isiiyo, adeer ninuu gabadho ka soo doontay asuu yiri adeer gabadhaada isii, inaad gabadhaada isiisaan rabaa wey, balse iga fiiriyo waa camal xumaa dadka gabdhaha waa dilaah, mid iskaga celin karta ii raadi. Odayga saasuu fiirshay, wuxuu yidhi, gabadh isii iyo midaan dil isii isma qabato, ordaga tago, isma qabatee ordaga tago, gabadhaada isii iyo midaan dilo iska ka celin karta. Hadda waxaa waaye Xasan Sheekh ID qaata, shabaabna qaato, waa warkiisu mise qaadan kartaa? War ilma adeereeyo dan qaldan ii sheega, haqa siiya shabaab ha meeshuu jooga la ogaado, saa la ogaaba haddaaba taqaanba inuu shabaab yaaba, see u sii kartaa aqoonsi u sii kartaa? Waxba waddanka waxba kuma laba. Wiil Soomaaliyeed ahaanshihiis iska dhaaf, makuu aqoonsan yahay inuu waddankan waddan qaran Soomaaliyeed yahay? Ninka shabaabka makuu aqoonsan? Wuxuu u aqoonsan yahay dalkan dal cid walba soo geli karto, cid walba ay joogi karto, la kala lahayn, Soomaali gaar u lahayn ayuu aaminsan yahay. Qof saas aaminsan see waddan kula wadaagi karaa? War ilma adeer, haddaan anigu wax been ka sheega bal halay qabto, bal anugu saa u yaab, haddaa u yaabteen ii sheega. Anugu waa yaabay, madaxaan qabsaday, waa waxaan dhahay wax la qaadan kara maaha. Bal adinkuna saa ila tahay, bal aragtidiina fikirkiina. Waxaan maleeyaa dad badan aan saa u yaaban. Insha Allah qadkaan furi doonaa, laakiin intaana furi bal hadda aan dib ugu noqono warkiisii. Waan kaga baxa anoon fasirin, adinkaa yaabi doontiin. Bal dhegeysta.
Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin. Argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo. Argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taas
Ya wallaahi bilaahi, ninkaas ma kula fayoobaya qofka saasuu hadlaaya ee madaxweyne dal dhan ah inuu kaarkii iyo baasaboorka Soomaalida daaqadda ka tuuro, ilaa aqoonsiga baasaboorka laga sameynaya daaqadda ka tuuro, uu ka dhigo wax ay argagixisana qaadan karto oo argagixis sida karto, sow dembi uu galo maa? Waa dembi qaran uu galo Xasan Sheekh. Ilma adeerayaal, wallahi waa dembi qaran uu galo, oo bilaahi oo tollahi waa dembi qaran uu galo. Waa macnaha inuu qarankii aqoonsiga dalka uu yidhaahdo shabaab u siiyo waa dembi qaran la galo, waa qiyaamo qaran la galo. Waa waxa uu tiimbara farta ka saaray, tiimbareeyey, waxa uu tiimbareeyey ama uu ka dhigay wuxuu ka dhigay aqoonsigii dalka oo maanta ii sheeg maxaan ku leeyahay dunidu ay maanta ay ii sheeg u riyaaqayso lalahay.
muwaadin
Soomaaliya waxay yeelatay ID card la yeelatay digitala meeshii laga lahaa. Haddii oo Maaragtay ii sheeg oo saas kii uu yidhi wuxuu ku dhuftay tiim baro inay argagixisa qaadan karto oo u dhameeyey kaarkaas qaadashihiis waxay qiimo lahaa male. Hadduu nagu diro, hadduu wuxuu nagu diray beesha caalamka. Hadda maxaa arkay Itoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo soo qaadatay khudbaddiisii madaxweynihii Soomaaliya wuxuu u oggolaaday argagixisada inay kaarka qaataan, sidaa daraaddeed dokumentiga Soomaaliya laguma kalsoonaan karo, inaad dib baaritaan loogu sameeyo waa. Marka taas fiiri maxay keentay. Marka wuxuu u qooshay dadka Soomaalida, wuxuu u qooshay ama u qooshay inuu ka dhigay argagixisa ka argagixisada iyagu aqoonsigoodu ee wada wataan. Marka tiimbaro ku dhuftay, waxa uuna baabiyey hanaankii qaranka Soomaaliyeed aqoonsigoodu waa inta qiyaamo qaran la galo waa. In adeerayaal qadka waa idin furaynaa aragtidiina fikirkiina. Bal haddaan qaldanahay oon is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud been ka sheegaya nin qaldanaanahay, bal in adeerow bal hadalkaasu hadal madaxweyne yidhaahdo ee qof tii dadkii cadowga iyo ku ahay Soomaaliya hadalay ku farxaan ayuu u shaqeeyey. Midda kale, ma loo macnaysan karaaba inuu asiga laftiisu qayb ka yahay argixisada, isla markaasina uu leeyahaba soo gal? Midda kale, haddiiba hay'adii amniga ay arkeen dad argixisaa, way u qaban waayeen marka ay isaga inta u soo sheegaan argixisaa noo timidoo wejiga soo daboosheeno? Haddiiba taas jiro, waa war asiga meeshan ka sheega, waa war asiga wato, waay waa war asiga aan dhaafsaneen. Waay waxaa waye cid kastoo gacan ku siisa, cid kastoo u howl fududaysa inay siiso dukumenti dhalasho ah nuucu doon ha ahaado. Maxaa waaye qofka waxaa laga fiirshaa qofkaanu qof halis ku ah amniga dalka. Amniga dalku qofku hadduu halis ku yahay, dhammaan wuxuu lumiyey xaquuqdii soomaalinimo, xaquuqdii uu dalka ku lahaa, xaquuqdii uu lahaa dhan uu lumiyey. Marka xaquuqdii maadaama uu lumiyey, waxaad xaquuqd u siinayso oo ugu sharciyeynay maxay tahay? Maxaa u sharciyey maxay tahay? Midda kale, madaxweynaha tahay, hadalkaad ku hadasho waa hadal sharciya, hadal aanan macno kale loo sameyn karin waay. Haddii ruux kale ku hadlo, waxaa la dhihi lahaa hadalkaas iyo ruuxaasu hadalkaas isiga bisay ku sinaataa la dhihi lahaa. Laakiin hadal madaxweyne ku hadlay hadal sahlan maaha. Marka Xasan waxaan dhihi karnaa wuxuu la shaqeeyaa ama garab leeyahay ama koox leeyahay argagixisada. Mar baa hadduu ogolaaday inay aqoonsigii dalka ay qaadan karaan si babligan uu yidhi oo aan qarsi lahayn, dunida inay dhegeeda ku maqlaysa. Haddaa dunidii aan la yaabanoo Donald Trump meel bala taagan yahay, Soomaaliya no government waa ereyg no government aa ugu soo baxay. War waxaa kan iyo madaxweyne maahane, iimaanka Allah ka qaaday, madaxweyne maahane, dalkii iyo dadka Soomaaliyeed wuxuu mugdi iyo wuxuu gelshay iyo walaac u gelshay. Wallaahi inaan been ku sheegin, nacayb gaar uma qabo, laakiin waxa uu iga keena hadalladaas waxay tahay Soomaalinimadii nin u dhow ma aha, nin soomaalinimada ama u dhow ama jeceyl soomaalinimo haya maaha. Marka waxyaabaha qaadaadkaas arko waxaa qabanaysa ruuxaan xaggaa lagu hoy jiray, war waxaan dowladnimada waxba ka aqoon xaggaa lagu hoy jiray, war waxaan miyaan experience u korrey, war ninkaan la taliya xataa male miya, war waxaan yaa waxu sheegi jira, war xaguu ka yimid, war imaanka beelaha hadal ka xun yaa soo baray u soo dhiibay, war yuu u shaqeeyaa, balaad u shaqeeya yee tahay, yuu ka amar qaataa, xaguu waxaan ka keenaa? War waxaanu hadalladan uu leeyahay asagoo madaxweynaha inay hadal madaxweyne markuu hadlayo, hadal madaxweyne waa hadal soo diyaariyo oo diyaarsan oo qurxoon oo mudan madaxweyne inuu hadalkiisa ahaado. Laakiin hadallada saasoo kale ah oon ka fiirsiga lahayn oo haddana aanan bal hadda beriyo jimcaha masaajidkan ka sugaynaa wuxuu ka sheegi rabaa hadalkaas saas udhama jeedin hadalka mase waa la aamus doonaa hadda. Wallaahi waxaa waaye dalkan ayaan daraa ku dhacday. Dalow yaa kulaha waa dalow yaa kuleh. Bal ilma adeerayaalo, wal haddaan anugu Xasan Sheekh ka dulmana, bal ii sheego kaasaa. Haddii adigoo mas'uula oo dalka ugu sarreeyey aad la taagantahay argagixiso aqoonsiga hala siiyo, haddii adigoo madaxweyne aad leedahay asagoo argagixisa hay'adihi amniga iisoo sheegay argagixisada waa qaadanaysaa, haddee waa u dhamaysa soo ma waa u dhamaysay. Marka kaarkaas saas ugu dhammaaday. Maamuladuna xaqay u leeyihiin, maamul kastoo diidan xaq u leeyahay dib in loo qaabeeyo, magacii laga bedelo, la yidhaahdo kaarkaasu maadaama uu marka hadal hadda si lagu daahiri karaa maba jiraanba. Fiiri, waa cadheeyey, cadho mariyey kaarkii dhammaayba oo dadkii wuu cadheeyey, cadhow mariyey, hebel waa cadhooba maqli jirteen. Waxay la mid taha aniga af Soomaaliga waa lagaga fiican yahay, waa laga badiyaa, balse inta yaroon aqaana waxay tahay waxaan fahmi karaa, waxaan ku macneeyay hadalkaas, aan dhihi karaa hadalkaas wuxuu la micno yahay waa Xasan Shakiiri, wuxuu la micno yahay ninaad gabar ka soo doontay. Ilaan dukumentiga waa dukumenti dunida laga aqoonsanayo. Gabadha markaa soo doonaysa maxay tahay? Waa aqoonsi waay gabadha in lagu siiyey oo sharci tahay. Waalidkeed marka laga doono maxay tahay? Waa in la isku macnaha guurku mar gabadha laga doonta leeyahay waa xikmad Ilaahay, macnaha xikmad weyn oo meesha ku jirta waay.
Gabadhii waxaa la ogaaday si public, waxaa la ogaaday inaad reer tihiin. Ninkii gabadhuu ka doontay marka oday ninaa gabar ka doontay oday, adeer wuxuu yidhi gabadhaadaan rabaa inaad siiso. Waxaas rabaa wuri nin camal xumaan ahay gabar iskii celi karta ayaan rabaa wuri. Saasuu intuu istaago wuxuu yidhi, adeer gabar isii iyo waan camal xumahay oo ma iskii celisa isii, isma qaadato. Hadda Xasan Sheekhow isma qaadato, kaarkii liiraha hala qaato iyo argagixisaha qaadanaysa iyo adduunyadan u sheegaa oo argagixiso ha qaadato, isma qaadato, isma qaadatee. Madaxweyne saas laguma sii ahaadee. Madaxweyne xataa inaad iska casisho xilka ha lagu qaatay. Waa la dhuntay, waa la hanaanka dowladnimada la luntay, madaxweynenimada la luntay, waxaad la luntay qaabkii dowladnimaad lumisay. Haddiiba aqoonsigii dalka oo laga ilaalinayo kooxaha argixisada, maxaa waaye haddii kooxuhu argixisada adeegsaan agabka dowladdu ay leedahay oo ay ka mid yahay, ilaan dowladnimadu aqoonsigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah baasaboorkii, waxaa ka mid ah maxaa waa aqoonsigu waxa wuxuu sahlaa qofku inay tasaalaad badan u furmaan, inay waxyaaba badan ay ku samaysan karto. Adigaa wax lahaa war lama samaysan karo, koonto lama samaysan karo, taleefanada simkarada waa in lagu diiwaan gelshaa, waa in qofka waa adigaa saas lahaa. Haddana khudbaddaad waxaa ku jirtay madaxweyne waxaa tiri argaxiso ha qaadato. War ninka argixisadaah wuxuu lumiyey dhammaan rightski uu lahay, xuquuqda uu lahay. Qofku hadday noqoto jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliya diidan tahay, waxay lumisay xuquuqda dalku leed, waxay xuquuqda dalku leed. Qofku markuu noqdo ileen qofku argixisadahay dadka kale ma jecla. Waad aragtay oo inta bambas ku soo xiro ummadausan aqoonin, hooyis ku jirtaa, aabiis ku jiraa, walaagis ku jiraa, ma yaqaan, wasqarxinaa soo ma. Qofkaas xuquuqda oo kugu leeyahay ma ii sheegi kartaa? Marka xuquuq kuguma laha inaad u sahasho inuu dadka laayana ood weliba meel babliga aad ka sheegto oo tiraahdahay waa qaadanaya, oo haddaa lai sheegay iyagoo marooyin huigu huwan ayay qaataan oo argaxisadaa soo dirtay niirihii waa la qaadanaya. Adeer saas xayisiis xataa adiga waxay kaa haysaa marka qaarkood ku fikira xayisiis u sameey, laakiin waxaad baabi'isay hana kaarka qiimihiisaa baabi'isay. Kaarkii dadka qaatan waxaa ka dhintay dad shabaabaa ka dhintay. Maamulka Puntland hadda wuxuu lahaa sidaan maqlay anuu habeen waqta ku baaqaba hala qaat ha laga cararo. Dadkii u ooleynayana ka mid ah oo soo dhoweeyey hanaankaas aad ugu farxsanaa oo soo dhoweeyaan ka mid ah, sababtoo ah kaarku macnaha uu sameynaan ogsoonahay kaarka e visa waxyaabahaas dhan hanaan dowladnima, laakiin saa u fahmay waa ujeedooyin gaar aad ka samaysanaysa inaad dhaqaalo ku samaysato si aad dhaqaalo uga hesho. Xayeysiiskiisuna waa kugu batay, waa igu batay mar walba meel walba marka soo istaagto xayeysiiskiisa aa wadaa. Marka aad waan xunaa hadallada ka fiirsi la'aanta, hadallada aad aan leeyahay marka qaarkood inaad asiga baabi'iso. Anigu waxaan iriba ee marka qaarkood waxaan dhihi karaaba hadalkaadu hadal fariin agu dirayso shabaab loo macnaysan karaa, macnuhu saas noqon karaa, ama inaad shabaab iyo adigu wada shaqaysaan saasaad lamid tahay. Shabaab iyo adigu inaad wada shaqaysaan ayaa macnaheedu tahay. Bal qadkaan siinayna insha Allah ka qaybgalayaasha insha Allah, annagoo insha Allah furayna qadka. Muhiimaddeenu waxay tahay in aanu bal doodeenu caawa faraqaynteenu waxay tahay Xasan hadalkaasi ma hadal madaxweyne ku hadlaa, ma hadal aanu hataa ku lumi karin miya madaxweyne, macnaa dembi qaran qiimo qaran oran karin, maadaama sumadii qaranka aad shabaab tiri ha qaataan, soo qiimo qaran maa mise qiimo qaran waxaan u naqaanaa, uma naqaanaa taas. Wallahi waa qiimo qaran, waa waxa xil lagu waayo, wax weyn waa, weliba dembi weyn waay. Mar baa haddaad tiri cadowga Soomaaliyeed, fiiri shabaab cadowga jiritaankaad awdidee, wiil Soomaaliyeed hadduu yahay, wiil Soomaaliyeed hadduu jiritaankaad diidee, wiil Soomaaliyeed Soomaalinimada iyo dhalinyarada iyo Soomaalinimada ku weynaa meesha ilaa jiritaankaad adiga noloshaada u diidan yahay, wiil Soomaaliyeed waa kulaha wiil Soomaalinimada sheegaysa wax dhan waa lumin anigu. Mar baa hadduu argaxisan noqdo, mar baa hadduu dhiiggaada iyo dhiiggaada jiritaankaada uu banaysto inuu baabi'iyo. Wallaahi wax laga xumaado waay hadalkaa. Dadka badan waxaa arkaa inaysan dadku inta badan aysan u arkaan marka qaarkood asigoo isku dayaya inuu siyaasadeeyo. Waa soo muwaadin qaldame.
Muwaadin wuu ahaa, yes, laakiin marba hadduu Shabaab noqdo wuu lumiyey muwaadinimadiisi. Sababtoo Shabaab waxaa mabaadi'dooda waxaa ka mid ah jiritaanka dalkan in dal la wada leeyahay ay tahay oo dal Soomaaliya la yidhaha uusan jirin. Taasay qabaan. Dal la wada leeyahay dalkan maahan, dalkan dal Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeedaan iskale. Marka saas waa macnaha dhabtaa. Marka annaga dadkii dalkii in saas la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si bareer ula saftaa nidaamka kooxihii argagixisadahay wax la qaadan kara maaha. Waana wax runtii ee qof walba oo maqashaan ay la yaab ku noqonayso beesha caalamka iyo dadweynihii iyo dadkii hadalkaas hadal koleta berri waa ka jawaabi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan Niira bal uu ku sheegay inaan la qaadan karo argagixisada qaadan karto. Bal markaan aqoonyahan siyaasi Cabdisalaan Axmed Jimcaale, isla markaasina aqoonyahan warbaahintan ka soo shaqayn jiray dowladdii dhexe oo dalka Sweden jooga. Cabdisalaam, ku soo dhow Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhawaayay, waana kaaga mahadnaqaya adiga iyo shaqaalaha Soomaali Wadani TV.
Cabdisalaan, waxaan caawa ka dooda barnaamijkeena falaqaynta doodeena caawa ay saaran tahay meel fagaaraha si babliga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in kooxaha xagjirka ay qaadan karaan kaarka. Kooxaha xagjirkaana dee qofku hadday noqoto xagjir, soomaalinimada iyo qarnimada dadka Soomaalida waa ay ka soo horjeedaa. Sideeba xaquuq ku yeeshay hadalkaase warbaahinta caalamku siyaabo badan u fasirteen. Itoobiya dariskeena waxay ku sheegtay in kaarka laysku halleyn karin marba haddii uu noqday aqoonsiga Soomaaliya ama dukumentiga Soomaaliya ay argagixisadu adeegsan karto. Marka nidaamka sharciga ahi xaggee laga eegi karaa? Muxuu noqon karaa madaxweynuhu? Dhaawac intee ayuu gaarsiiyey? Dhaawac intee ilaag ayuu gaarsiiyey kaarkaas? Ma lagu kalsoonaan karaase? Arrintaasi maxay madaxweyne lafteeda dhaawac intee ay lafteeda gaarsiin kartaa? Bal sida ay iyo warbaahinta lafteeda Sweden se ay arrintan ay ka hadleen iyo haddii dadku isla bulshadu ay arrintan ka dooday.
Waa sida aad sheegtay, horta xaqiiqatan caalamku maalin walbaba qof baa hadli doonta, idaacadaha caalamkana waa laga wada sheegay sida uu u hadlay madaxweynaha oo ahayd ma taqaannaa in ID-ga oo national ID-ga waddanka in ay qaadan karaan uu u ogol yahay asaga laftarkiisa isagoo madaxweynihii markaan xilka haya ah. Waxay ku tahay nidaam iskandal ah, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa la rabaa in uu national ID marka qofka ID-ga qaadanayo waa in uu soo maraa CID process, soo maraa inuu dembi la'aan yahay, waxaasoo dhan shuruudihii in uu saas u fududaynayo looma malaynaynin. Marka waxay u ekaatay nidaam iskandal ah, dhaawacaysa dowladnimada, waana wax mataqaan aad iyo aad looga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka xumaatay inteeda waxgaradka ah. Marka arrintaasi waxay noqotay nidaam iskandal kii ugu xumaa abid soo mara dowladnimada Soomaaliya, in madaxweyne dhan uu ku dhawaaqo kelmadda noocaas oo kale ah.
Waa Cabdisalaam, sharci ahaan haddii la fiirsho qof haddii jiritaanka dalka Soomaaliya nimankan xagjirka ma aqoonsana. Qofku xuquuqda Soomaalinimo soo ku weyn maayo marba haddii jiritaanka dadka Soomaaliya uu diidan yahay. Sabab dukumenti loola raadsadaayay macnaheedu waxay tahay hubka ugu dili lahayd ama bistoolada ugu dili lahayd kaala qabsoo soo macnaheedu noqon mayso marba haddaad u ogolaato dukumentigii.
Haddee macnaha horta sidiisaba documents maxaa loo qaataa? In lagu aqoonsan yahay, lagu yaqaano, citizen aad tahay, muwaadin aad tahay, waddanka xaq aad ku leedahay.
Waa ina Sax.
Documentiska marka qofka aad siisay haddii uu waddanka xaq ku leeyahay, uu citizen yahay, adigana aad leehaysid waa cadow, waa ninkii ila dagaalayay, isma qabato marka. Ninka cadow ku ah jiritaanka Soomaaliya waa cadow. Marka inuu nationality uu qaato, national ID uu qaato, sharciyan wax aad siin kartid maba jirtaba. Sababta hadda adduunka oo dhan ayaa wuxuu yahay qofka haddii uu nafsadda bini'aadanka iyo amniga waddanka qaranka uu dhib uu ku yahay, waa lagala laabto automatic. Sharci waxaa jira qofka hadduu ururo kale u shaqeynayo. Hadda waddamadan Yurub aa arkaysa xitaa adiga oo citizen ah, ama ninka cad ha ahaado ama ninkii shalay soo gala ha ahaado, haddii uu waddanka khiyaano qaran uu ku sameeyo, isla markaas cirbada lagu dhufana, waa la dilaa. National ID oo soo doontay iyo meel dowlad ka jirta inuu yimaado iska dhaaf, because khiyaano qaran oo waddanka ku sameeyey, waddankii sharcigiisoo jebiyey.
Sax.
Marka gaaladii oo gaaladii ah Oo diinba aan haysan ayaa waxay ku leedahay qofkaas waa in lagu dhuftaa cirbad abadiina in ID la siiyo iska dhaaf hadduu waddanka oo musuq maasuqayo ama uu. Marka in oo madaxweyne dhan oo Soomaaliya uu yiraahdo ninka waddanka musuq maasuqayay ee ummad kale u shaqaynayay, ilaa nimankan shabaabka ah ama kuwa la midka ah ee terroristayaasha ah ummad kale la shaqeeyaan, qarannimada waddankii kasoo horjeedaan, wadajirka soomaalinimada kasoo horjeedaan, diintii iyo culturekii kasoo horjeedaan. Marka inaa adigana aad tiraahdo waxaan siinayaa aqoonsi oo muwaadiniin waa inaad tiraahdo waa dembi kale, waa dembi weyn, waa xagga sharciga. Marka qofkaasi ma la dhihi karo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa qof iska oday dhaqameed oon sharciga aqoonin internationalka ah. Qofka cadowga ku ah jiritaanka Soomaaliya ayaad dhehaysaa kusoo dhawaaw in ID ku siiyo, isma qabato. Calaa kulli xaal arrintaas waa arrin oo aad iyo aad looga walaacsan yahay, caalamkana oo dhanna ay gaari doonto in dukumentska Soomaaliya awalba waa laga shakisnaayay mar labaad laga sii shakin doono.
Ha, okay, marka saameyn intay ku yeelan karta, ma laga yaabaa in warar ay ka soo baxaan dunidu, macnaha xataa waddamada qaarkood yidhahdaan maadaama dukumentiga Soomaaliya argagixisa qaadanayso waddankeen laguma soo geli karo, inay xataa soo yarto soo suuragal maaha haddii aan nidaamkan waxba laga bedelin oo arrintan madaxweynuhu yidhi oo aana ka noqosho la samaynin. Mase isleeda Xasan inuu ka noqonaaba xataa masaajidka uu kuleeto beri tegi doonaa? Ma isleeda Xasan waa ka noqon doonaa arrintan maadaama culayskeedu arrintu ay arrin culus tahay, aad u culus tahay, mase dhaqankaas lagama filayo?
Wallahi ama ka noqda ama yuusan ka naqanin, wixii horta documentary, qof hadal madaxweyne sidiisa waa documentary. Marka haddaadba qof aad xasaanad le aad tahay, hadallada aad ku hadlaysa inaad ka fiirsatid aad u fiican tahay. Madaxweynaha absolute waxaa moodaa nidaamka protocolka dadka u qaabilsan, dadka khudbooyinka ama munaasabadaha uu ka hadlayo dhanba in aanan dadna uu kala soo tashan, siyaasiyiin ah, dad khubaro ah, dad xagga sharciyada ah, meel kasta uu ka soo fiiriyo hadalka uu ku hadlayo madaxweynaha. Absolutely markuu meesha joogo xamaasad hayso awgeed ayuu isaga hadlaa. Marka maba ogaba inuu xasaanad dhan oo qaran uu hayo, taasoo dhanaa ka maqanba. Problemka Soomaaliya ka jira wuxuu yahay qofka xildhibaanka ah, qofka wasiirka ah, qofka ra'iisul wasaaraha ah, qofka madaxweynaha, intaba xasaanad la'aan ayaa moodaaba qof biibita ka sheekeynaysa camal ay u hadlaya. Hadalkoodan waa hadal CV-ga gelaayo oo scandal ku noqon karo, berito lagu dhaawici karo. Marka ra'iisul wasaaraha Xamse waa arkaysay sida uu madaxweynihii hore Soomaaliya ugu xadgudbay. Kan waa arkaysaa nin oo wasiir dowle ah oo yidhi hubka waxaa loo ogolyahay keliya shabaab iyo ciidamada. Macnaha waxyaabo fara badan oo scandals fara badan ah meesha ka jiro oo aan u qalmin dowladnimo.
Laakiin wasiirku wasiirku markiiba isdaba qabtay.
Marka Soomaaliya
Fiiri, wasiirka waxa lagu ammaano soo maaha inuu laftiisa markiiba raaligelin ka bixiyo hadalkan hadal qaldan ahaa, haba qaldamee, maqaldamo ilaahay sow arrinta xataa culeyskeedii iyo sidii loo wadwadi lahaa sow ma dhimin, ma xoogaha hoos uma dhimin. Marba haddii hadalkiisa uu yidhi haddana hoos uma dhimin, marba hadduuba yidhi arrintaas qalad iga dhacay ahayd hadduu yidhi sidaas.
Ama qalad ka dhaca waaye, laakiin marka ugu horeysa horta qalad buu dhici karaa bini'aadanka. Midda kalena dadkeenna uma samaysno markii ay media la hadlayaan nidaamka xamaasadda ama ma taqaannaa markaas waxa jiro ayay ku dabaqaan hadalkooda. Kama fikiraan hadalka aad tiraahdid waa hadal CV uu gelaayo, arkiif gelaayo, media ay duubayaan. Marka waxaa la rabay xataa in haddii uu shakiyo xitaa in uu yidhaahdo lama ogolo wax qarannimada dhibaayo in qoryo maalaa yacni ayna dowladda ogeyn magaalada dhex marto. Halaas hadduu ku ekeysan lahaa ama uu dhihi lahaa no comment, hadda kama jawaabayay, mar uu dhiiggeyga degan yahay ka jawaabaya. Laakiin asagoo dhiiggaada kacsan yahay mikrofoonka lagugu soo aadiyo waxaad tirahdaa adoo xasaanadda mar un way ku gashay CV-gaas. Haddaad apologize gadaal ka keentid waa iska caadi, laakiin marka hore hadalku meel uu kuu galay berrito haddii la rabo in dowladdaada ama xukuumadda dambe aad soo gelaysid la daaro, saasay xasaanadaada ku dhamaatay.
Waa gartay. Xasan Sheekh hadalkiisa Xasan Sheekh hadalkiisa madaxweyne maadaama uu yahay hadalkiisuna sharci yahay, ma loo macnaysan karaa lafteedu inuu Xasan Sheekh qayb ka yahay Shabaab?
Taas waa taas. Marka Xaqiiqatan Soomaaliya hadda cid aan isdhihi karo, khaasatan xisbigan ma taqaannaa GSP uu Xasan wado, majority dadka xisbigiisa ka tirsan ayaa asalkooda ka yimid Shabaab. Marka weliba hoggaanka ugu sarsare ka tirsanaan jira. Marka xisbigaasoo dhan ayaa ku jiray. Marka asagana kama marnaan karo, sababta maadii markii ugu horreysana Xasan sida taariikhda ku haysaan Dadka qaarkiis ay ku hayaan qoladii maxkamadihii midoobe ka mid ahaa. Kadibna markay sii kala baxbaxeen, asaga groupkii ma taqaannaa wuxuu ku jiray Xisbi Islaam. Marka taariikhdiisa iyo CV-giisa horaa loo hayay, mafaham? Marka marnaba kama maarnayn Xasan xisbiyada Islamist groupka, kama uusan marnayn.
Ugu dambeyntii marka dukumentiga hadda iyo baasaboorka Soomaaliga ahi saameyn intay ku yeelan kartaa marka marba haddii waddankii noogu dawaa deriska ahaa oo weliba xaruntii AU da ku tiilay ay yidhahdeen dukumentiga Soomaaliya waa in dib loo fiirshaa, arrintaasu maxay keeni kartaa markaas leedahay? Ma imaan doontaas dalal kale haddii aana dowladdu ama madaxweyne arrintaas uusan ka noqosho samaynin in ay laba dukumentiga Soomaaliya meel walba, meelo badanaa loo dhoofaa baasaboorka Soomaaliya hataa xajmiuu leeyahay, meelo badan, wadamo badan baa on arrival viisaha looga qaataa. In la yidhaahdo dukumentiga Soomaaliya dhoofitaankiisa xataa laga hor yimaado soo ma keeni karto marba haddii shabaabkii loo ogolaadaba oo uu soo dhex maraayo? Maxaa wacay dalka hadda adigu shabaab u ogolaato, dalkii uma ogol shabaab waa. Marka ilaa cid walba amnigeeda iyo wax walba ka hormarinaysaa. Ilaa madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay in ay qaadan karaan nimanka nabadiidkaayo.
Haddatan waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Hadalka qof madaxweynaha ama xasaanad leh hadalkiisu waa documentary, documents uu galay. Ma loo baahan inuu mar labaad apologize ka baxsho iyo inuu ma taqaannaa si kala hadalka u dhigo. Wuu ku celcelshay xitaa Xasan oo hal mar xitaa carabkiisa kumuusan qaldamin, laba jeer saddex jeer uu ku celshay intaa dhegeysanayay. Waa muwaadin, muwaadinimada kama reebayso dhahay. Haddana wuxuu yiri wuu qaadan karaa. Haddana mar kale wuxuu yiri warkaasaan maqlaayay, laakiin ani waxaan yidhi dhaha qaato, hala qaato. Waa saddex jeer oo si waliba dhinac kale u dhigay, marba dhinac u dhigay. Xasan hadalkaas wuu u diiwaan galay. Asaga iyo waxa uu ka damacsanaaba way u diiwaan gashan tahay. CV-gaas wuu galay, arkiifkaasna waa u xarooday. Wadamada deriska aan ku laabano, Ethiopia hadda waa sida aad sheegtay, waxay tiri waan ka fiirsanaynaa Soomaaliya iyo dukumentskeeda. Berita Kenya ku xigsan doonta, caalamka kalena way ku soo wada xigsan doonaa. Marka saas daraaddeed in Ilaahay ma taqaannaa madax kaleentood oo tiraahdo hadal kaleentood oo iyada waqti kaleentood oo iyagana waqtiga iska gabagaba ah. Sidaan la socono, December baarlamaankan waqtigiisu wuu dhammaaday. Baarlamaanka kaloo imaan doona oo la xisaabtama madaxweynaha saas u hadlay. Annaga problemka ugu jiro ugu weyn Soomaaliya jira wuxuu yahay ma jirto maxkamad sare, ma jirto ma taqaannaa baarlamaan sharci dejiye ah oo guddiga anshaxa iyo dastuurka iyo waxyaaba noocaasaa jiro, madaxweyneyaasha fulintoo dhan la xisaabtamo. Waxaasoo dhan Soomaaliya ma qabto. Baarlamaan ma taqaannaa loo aan u bixiyey shakhsiyan golaha sacabka, wax allaale wixii la keeno sacabaa lagu ansixiyaa. Master ansaxan waa u joogaa Sheekh Aadan Madoobe, weligiis la yaqaanay oo mar walba uu ku milmo hay'adaha fulinta, sababtoo ah ninkii dhexdhexaadka ahaa ee sharci dejinta ugu sarreeyay waa asaga. Wixii aan sharciga mataqaan ku qornayn inuu may dhihi karaa la rabaa. Mar kastoo dowlad kasta uu ka tirsan yahay, waad aragtay, wuu ku milmaa hay'adaha fulinta isagoo markaasi
Waa gartay.
Qaranka Soomaaliyeed oo dhan.
Ugu dambeyntii
Marka Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanada meesha jooga giddigoodba waa scandal waaye.
Ugu dambeyntii marka Cabdisalaan, maadaama arrintan dhacdadan ay sabax ii sheeg dhaawaceeda culeyskeeda ay leedahay ah muhiimadda marka hore loo samaystay ID-ga waddamadan hadda uu lahaa Bariga Africa suuqan cusub oo lagu biiran lalahaa ayaa lafteedu shuruudo ka dhigtaa lalahaa. Marka wixii loo doonayay oo loo rabay wax ka weyn oo dhibaato ka weyn oo keenay ma la oran karaa? Marba haddiiba asaga shalay ujeedkiisu ahayba aqoonsigan dadka Soomaali keliya ha helaan ujeedkiisu aysan ahayn ayaa suuqaas si suuqaas qayb looga noqdo. Marka soo ma luminayo wax ka weynba dhibaato ka weyn dadka Soomaali uma soo hoyn?
Exactly. Hadda marka hadda horta madaxweynaha iyo xisbigiisa ay dhaheen ma taqaannaa waxaan ku beeraynaa Bariga Africa, aan ku beeraynaa hal idea naga dhexayn doono African ma taqaannaa ID, national ID naga dhexayn doono. Haddii uu dad
Hadduu
isku fasaxo oo African Unionku isdhex marayaan la yidhaahdo, sidee isu dhex marayaan dad waxaa soo siisay oo khatar ku ah amniga waddamada kale oo dariska ah? Oo marka waxay noqonaysaa naftirkeeda xataa inay ayagana ka fiirsadaan, ay dhahaan dadkaas ideyadu wato ee la yiri Si free ah la isku dhex maro waa inaan iska kontrolna wixii Soomaaliya nooga yimaado, because of madaxweynahoodu wuxuu fasaxay uu yiri ID-gaa soo qaataan qoladii khatarteeda argagixisada. Marka mar weliba hadalkani waa hadal ka dhacay qof dhan oo xasaanad leh, haddana madaxweynihii qaranka ah ee ilaalinayay mataqaana dastuurka dalka iyo dadka iyo diinta. Haddii hadalkaasi uu ka fakaday iyo hadduu kas u yiriba, wuu diiwaan galay. Marka sidaas daraaddeed hay'adihii dastuurkana lama xisaabtamin, maxkamad saroo la xisaabtamaysana uma jeedno.
Mudiyo okay.
Waddankani riski intii uu hore ugu jiray in ka badan ayay kelmaddaas u keenaysaa iyo dhaawac fara badan.
Waa gartay. Khudbaddan khudbaddii ka horreysay oo maalinka khudbadda ka horreysay oo usbuuci ka sii horreeyay ah, waxaa meel fagaara ka yidhi afka Sawaaxiligu waa in lagu daro afka Soomaaliga oo waddanka looga hadlaa. Ayaga lafteedu nidaamka dastuuriga afka Soomaaliga koowaad waa afka Soomaaliga, luqadda labaad waa Carabi. Nidaamka dalka ma moodaa marka lafteedu inuu hadalla aan ka fiirsi lahaynba oo iska bartay cid kula xisaabtana aysan jirin? Marba hadduu hadalladaas taasuna ay iyo hadallo kaloo ka horreeyo ka badanoo madal kastoo soo istaago hadal qadtifo bulshada ee ay layaab ku noqdaa oo runtii jahwareerina ummadda, ma moodaa marka qaarkood inaad isleeyahaba attentionka dadka jeedi hadallada qaarkood uu oo u bareero, waxaa is leeyahay attentionka dadka jeedi marka qaarkood macna saas oo loo macnaysta dadka qaarkood.
Haddii siyaasaddu mar weliba inay kaa gasho meel oo xasaasi ah ma ahan. Waxaad sheegaysid markaa siyaasi taa waxaa la rabaa wax wax ku ool ah, wax bulshada iyo dadka wax u taraya inaad ku hadashid. Laakiin haddaad ku hadashid waxaan waxba dadka ummadda u soo kordhinayn, luqadda Sawaaxiliga in la barto luqad international waay. English aa baran kartaa, Carabi aa baran kartaa, Faransiis aa baran kartaa. Qof kasta wixii ay markaas ay baranayso ama Bariga Africa looga baahan yahay majority luqadda ka ah, ama Faransiis hadday noqoto iyo hadday Spanish noqoto, hadday Sawaaxili noqoto, mar kastaba qofkii ayay anficaysaa. Qoom kastoo la nooshahay inayna luqadooda baratid, diintaaba qabto. Taas ani culays iguma hayso, laakiin waxaa culays ugu hayso oo keliya madaxweynaha. Mid kale iyada xataa waxaa la rabaa, maadaama ummadaada aad luqad kaleentood aad dhehaysid iskuullada lagu dhigo, idaacadda oo national ma taqaannaa TV-ga aad ka rabtid inaad program dhan ugu samaysid, waa inaad ansixisaa, aad ka ansixisaa baarlamaanka, sababtoo ah waa barnaamij dhan aad dhehaysid dadkii ayaa la gelinaa, kan suuqa jooga, kan ganacsadaha iyo kan mataqaana shiiqa ah, inta waa la gelinaa aad tiraahdo waxaa la rabaa inaad ansixiso.
Macnaha proposalkii la soo proposalkii la soo Lasoo diyaariyo baarlamaanka xubnihii dowladda la soo mariyo, baarlamaanka la mariyo, laakiin inaad meel microphone iska timaad waxaad doonto meesha u dambeysay baa go'aanka ka qaadataa wax laga fiican yahay waa.
Ha, laakiin asaga afkiisa keliya waxba ma soo korinayso. Marka uu baarlamaanka keeno, marka meedii mar haddaa u gudbinayso oo aad tiraahdo idaacadda ayaa barnaamijyo ka mida ka bixi doonaan luqaddaas, waa wax ay baarlamaanka soo ogolaadeen. Ma meedii uma gudbi karto, sababta waxaan arkayay gabar ka socoto oo Kenya oo dhehayso la qaabishay wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo dhehayso barnaamijyo ayaan rabnaa inaan ka sii deyno oo luqadda Sawaaxili ku baxayo. Marka waxay ahayd in baarlamaanka la soo marsiiyo, qorshaha dowladda lagu daro, mataqaana barnaamijyada idaacadda ka bixi doona lagu daro, kadib loo soo gudbiyo wasaaradda warfaafinta. Calaa kulli xaal, nidaamka administrationka Soomaaliya waxaad u moodaaba qof kasta oo meeshay doonto inay ka miisayso. Maxkamad sare oo la xisaabtanto male, qolo oo mataqaana sharci dejin oo la xisaabtanto ma laha, ama aqoontooda maba lahaba, capacitygooda intaas ma dhama. Wax badan ayaa isdhex yaacsan administrationka Soomaaliya. Waxyaabo iska fudfudud hadda waxaa arkaysaa yaaq bari weynaa dhibaato ka dhacday, ayadoona la baarin, baaris saxa la gelin, ayaa qof iska maqan waxaa lasaga xukumaa dil. Waa khatarta ay leedahay mataqaana in conflictiga uu sii socdo. Xitaa lama sameynin guddi garsoor oo arrintaasi soo baara, lama sameynin ma taqaannaa nidaam oo conflict resolution la yiraahdo oo dadkaasi, maadaama weli uu sii socon karo dagaalkaasi, dad xaliyo khilaafaadkaas oo kale looma saarin. Marka Soomaaliya groundiga ka baaba'san tahay, groundiga laga dhisay rabtaa dhinaca siyaasadda, dhinaca ma taqaannaa waxqabadka, sharci dejinta, waxyaabo fara badan ay ka qaadsan tahay Soomaaliya. Ma sahlana, mana dhowdhowo weliba.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaligaa, Allah ku dhaso, aad iyo aad kaaga mahad celina, brother.
Waa idinkaa mudan, adig iyo shaqaalaha iyo asxaabta dhegeystayaasha dhammaan waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, maasha Allah.
Jimca mubaarak.
Kaas waa Cabdisalaan oo ka mid ah wariyaashii qaranka Soomaaliya, isla markaasna siyaasiyiinta waddanka Sweden ka mid ah. Bal markaana qaybgala kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barada ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena caawa falaqaynta oon ka hadlaynay.
Hadalkii madaxweynaha uu ku sheegay in Shabaabku qaadan karaan aqoonsiga dalka. Arrintaasu say kula tahay? Waddanka Sweden degantaan saan rajeynayo, magacaadana noogu sheeg. Sayse kula tahay qof inay arrintaas saameyn intay ku yeelan kartaa dukumentiga Soomaalidu ay leedahay? Arrinkaas madaxweynuhu go'aanka gaarista iyo hadalkaas uu yidhaha seed u aragtaa?
Maya, nina Nina su u yiri, nina su u qaada waaye. Madaxweynaha wuxuu ula jeeday cid walba oo kaarka dowladnimada qaadato.
Horta magacaada adoo magacaada adigoo maasa khayr laa ku siiya.
Sida Cali Balsudaan Bili Ahyaan waaye mudan.
Si Cali ku soo dhow. Si Cali, maxaa tiri? Si Cali ku soo dhow haye.
Waa qof walba waa ku mahadsan tahay, waana aragtida qof walbana waa sida uu u arko. Sababtoo tahay madaxweynaha wuxuu ula jeeday qof walba oo qaato wuu seef garaysan yahay, waana haynaa farihiisa iyo indhihiisa. Madaxweynaha sidaasuu ula jeeday. Hadday qaataanna way seef garaysan yihiin, oo hadhowto qofka wuxuu noqaa qof loo helo raadraaca iyo meesha uu ka yimid iyo meesha uu ku dhammaado. Marka waana soo dhaweynaynaa oo dhahay hadday ayaga qaataana cid walbo qaato. Meelis waxaa kala jeeday in qofkaas farihiisii iyo macluumaadkiisii dhan la hayo. Marka inaan sida xun mar walba wax u dhignana xoogaa waa laga qurux badan yahay.
Sug marka, ii kaadi si Cali, ii kaadi si Caliow, ii kaadi. Haddii aaba og haddii tuuggii alaabta kaa tusaalaan ka hadla, gurigaada aad degantaha tuug kuu soo galay, tuuggaad qaban karto ood u jeedo, ma waxaad leedahay ha qaata, iska dhaaf, suuq ha geysto, maad leedahay?
Ah ah mhm. Maya, asaga macnaha saas oo ma ula jeeda asaga kii shabaaboo la yaqaano waa la xiraa.
Ii kaadi marka, ii kaadi marka, ii kaadi marka, sug marka, ii kaadi si Cali marka, sug marka. Mid kale ku weydiiyo.
Hay hay.
Hadda ka waddanka Sweden aad degan tahay,
Hay. Ah.
dembiyaad gashay,
Ah.
argagixisaad noqotay, may maqlaysaa?
Ah.
Ma waxaad ma waddanka inaad adigu sii joogtaad xaq u lahaan kartaa, mase xuquuqdii waddanka waad lumisay, inaad shaqaysaad lumisay, inaad sharci haystaad lumisay?
Ah.
Adaan ku weydiinaya.
Okay, hadda macnaha digitalka aniga iga xareysan oo siyarkeyga iga xareysan waa si sahlanaa loo heli karaa, DNAgeygaa la heli karaa, dowladda Sweden wixiyga dhanaa la heli karaa.
Maye ku kaadi wax qofku qof haye.
Iikaadi, iikaadi oo ku dhegaystay, dhegeyso, dhegeyso. Adigana sidaa dowladda Norway lagaaga helaa DN-kaagii iyo datelkaagii haddaad dembilo go inta Soomaaliya ka tagto, haddaa Africa dembilo ku gasho, digitaalkaagii iyo waxaagii iyo programkaagii dhan waa la hayaa iyana qofkii wixii samey macluumaadkaagaa lahaa.
Macluumaadkaada waa garta, macluumaadkaada, laakiin aan ku sheeg qof dembiile ah, qofka dembiilaha qofka dembiilaha haysaa, fiiri, qofka dembiilaha maxaad ogolaataba?
Iikaadi marka, iikaadi. Aniga marka Sweden aa imaanay, fiiri, aniga adiga markaan
Fiiri, qof dembiilaha ayaa tiri dembiilaha tuugtaa si Cali male.
dambilo looma ogolaan, looma ogolaan. Wuxuu ku yidhi hadday qaat.
Fiiri si Cali, qofkii dembiilahay ayaadba sheegayba waaba qabataba, inaad qabato xirto maxaa kuu diida? Waaba Shabaab leedahay, saas aqoonsi siine qofku waaba Shabaabba. Ma inaan aqoonsi siiya Shabaaba mase waa inaan qofta qabto xabsi geewa? Adaan ku weydiinaya si Cali raalahow.
Adiga meelaa kuwa cad moogta, adiga meelaa kuwa cad, waxa adiga kuwa cad anaha igu qabasiini. Midaa ku su'aalaa marka nimankaan maanta Muqdisho joogo.
Marka waa fiican tahay madaxweynuhu inuu yidhaahdo Inay marka waxaad leedahay si Cali, Shabaab inay waddanka dukumentigiisa qaataan ku raacsan tahay oo aad taageersantahay, soo ma?
Iikaadi, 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 adahay qabasiin. Maya, adigaa dhahay, adigaa jecel oo warkaas dhahay, adi waxaa jecesha anaa gelini, laakiin hal su'aal iga dhegeyso.
Maya, macnaha hadalkaadu wuxuu ogayahay hadal aad Shabaab taageersan tahay in dukumenti la siiyo, dukumenti in Shabaab la siiyaa taageersan si Cali, soo ma?
Dhammaan ee horta hadda idhegeyso, idhegeyso, warniyo idhegeyso. War adi hay qasbin, aniga ma taageersan.
Ku celi warkaas. Dukumenti Dukumenti in Shabaab la siiyaa taageersanta, soo ma?
Adi hal mar miyo ogolaan kartaa inaa hadlo?
Waa ku ogolaan karaa, laakiin su-aasha ka jawaab adigoo maa su-aasha jawaab.
Waxaan taageersanahay inuu inuu Xasan Cali Khayrina baarlamaanka, fiiri, Xasan Cali Khayrina inuu baarlamaanka ku duulo, adigana aa wadan isaaka dhigtaa taageersanaa, noocaas maa tahay adiga?
Dukumenti in la siiyo Shabaab ku raacsanta, soo ma? Fiiri, Maya, maya, dhegeyso, adigoo mahadsan, hadalka si wanaagsan oo hadashaa fiican. Markaad doodaysana dood cilmiyeysanaan ka hadlayna. Waxa uu madaxweynuhu ku hadlay ayaan qaadaa dhigaynaa. Su-aashan ku weydiiya waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu ogolaaday in Shabaab qaato dukumentiga qaranka Shabaab la siiyo. Adigu marka ma waxaad ku raacsan tahay in dukumentiga qaranka ama aqoonsiga qaranka Shabaab la siiyo, ayagood og tahay inay yihiin dad jiritaanka qaranka Soomaali aan ogolayn, Soomaalinimadan dad ogol aan ahayn, in oo argagixisaa in dukumenti la siiyo? Sow gacan siin ma ahan in argagixisadii uu garab siiyey, u fuudeeyey in dalka dembi laga galo? Adigu si laftaadu marka ma waxay kula tahay in hadalkaasu hadal madaxweynuhu kula uu ku saxan yahay? Waa ku saxan yahay, wuu ku qaldeen, labadaas mid un soo gal, ama waa ku saxan yahay ama waa ku qaldeen, meel kale ma macnayn.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Cid kasta oo shabaaba waxay leedahay dembiga shabaabnimo in lagu qaado. Cid kasta oo sharciga xaq u leh inay leysinka qaatana inay waxa ay xaqa ugu leeyihiin muwaadinimadooda xaquuq Ay dhegeyso, ee dhegeyso.
Xaquuq ma xaquuq ma leeyahay qofka shabaabka? Xaquuq ma leeyahay?
Ma lahan wax xaquuq oo leeyahay ma laha.
Xaquuq ma leeyahay? Xaquuq ma ku leeyahay? Ninku dilaya, ninku dilaya, hooyadaa dilaya, aabbaha dilaya, adigu qarxinaya, Xaquuqdu leeyahay ma sheegi kartaa?
Madaxweynahana ma dhihin adigaa jecel. Shaacadheer xaquuq ma leeyahay? Adi haddaa ku su'aal.
Ma laha. Wax xaquuq leeyahay ma laha. Wax xaquuq leeyahay ma laha. Xaquuq aniga lama laha. Nin shabaaba noocuu doonaado fiiri si dhegeyso.
Saasuu madaxweyne saas
Qof hadday shabaab tahay noocuu doonaado xaquuqba waddanka kuma laha, sababtoo ah wuxuu banaystay dhiiggayga, wuxuu banaystay dalkayga inuu qarnimadiisa duulaan ku yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh xataa madaxweynimada uma ogolo. Marka sidee u aqoonsan kartaa qof aan ku aqoonsanayn? Adigu makul qurxanta hadalkaas fiir madaxweynaha gulwadaha u noqonin.
Maya, maya. Maya. Aniga madaxweynahana ma dhihin.
Hadalka aan macnaha rasmiga aan u qaadano.
Madaxweynaha dhegeyse.
Ha.
Cid kasta oo maanta shabaaba oo Muqdisho joogto iyo oo joogta meesha la yiraahdo Jilib ee joog ikaadi ee joogta burburaha Garowe ee madaxda ka ah dhammaantood Ingiriiska, Maraykanka, Sweden, Norway inay ka wada tageen ma diidan tahay?
Meel kasta joog, meesha roo joog. Waa beentaa maaha, laakiin aniga soomaalinimo ma aqoonsaniba, marka jiritaankayga ma ogola.
Yaa ku biila meesha, yaase ku biila, xageesa lacagta u marta, xageesa ka keenaa, xageesa magaciisa? Intaas haddii ma isweydiin. Madaxweynaha warow dhahay cid kasta oo isdiiwaan gelida hadduu shabaab noqdo waa ku dabagelaynaa ku dhah.
Mada maya mada aniga hadalka fiiri, aniga fiiri, aniga hadda fiiri, dal curdunaan dhegeyso horta maqla adiga.
Shabaabna lama sii karo cid waa ogayaa shabaab inay
Said Cali, Said Cali dhegeyso, dal curdunaan nahay, dal hadda nabadgelyadoodii la tacaalaa nahay, dal shabaab jahwareeraa nahay. Madaxweynuhu inuu meel fagaaraan ta yimaado shabaab hala si aqoonsi yiraahdo aniga aaday ii dhaawacday. Soomaalinimadanu wax waddamada deriska Itoobiya kow ka tahayna hadda hadalka soo saartay oo la leeyahay maamul goboleedyada hadda laftooda waxay u aqoonseen wixii kaarka niiro wataa inay yihiin shabaab. Marka arrintaasu wax dalka hadalkaas hadal macnaha sinaba meesha waqtigeeda xataa fiiri hadal la yidhaha iska dhaf, xataa hadal ag mara xataa ma aha in madaxweynuhu wax kale uu sheego miyuu waayey? Sowse loo fasira maayo ku dhaha fiiri, sow loo fasira maayo inuu madaxweynuhu shabaab qayb ka yahay.
Laakiin madaxweynaha ma dhihin shabaab waxa la sii, laakiin wuxuu yidhi cid kasta oo la seef gareeyo oo farihii laga qaado waxaa noo sahlanaanayso inaan helno hay-ad.
Wuxuu yidhi nabad hay'adihii amniga fiiri Sayid Cali abuu fiiri ya fiiri Abooraa ku cunaya been ha sheegin. Waxaan kan madaxweynaha been kama sheegayno. Wuxuu yidhi hay'adaha amniga waxayna soo wargeliyeen in shabaab madaxa dabooshay ay kaarka feel ugu jiraan, hala siiyo, hala siiyo. Weliba laba mar uu ku celshay si Caliyaan been ka sheegin walaalow.
Adiga qolooyinka mucaaradka oo qaraska raaca oo magaalada Muqdisho diidan oo maanta shirka jaraa'id Muqdisho ku qabta, sidee u aragtaa?
Waa su-aasha caawa barnaamijkeena taagan inaad fahamtaa fiican. Barnaamijka inaad ka dhacdana maaha. Waxaa la rabaa doodu inay ku salaysanaato mawduucan ka hadlayno, meel kale aan ka aadna maaha. Hadalkaas madaxweynuhu ku yidhi waa kula qoman yahay miyaa mase waa kula qaldan yahay? Intaas iku soo koob. Madaxweyne hadalkiis waa saxan yahay iyo qaldan yahay, labadaas mid soo sheeg.
Madaxweynaha hadalkuu yiri nina si u yiri nina si u qaaday. Shabaab waxaa la siiya ma dhihin.
Ma kula saxan yahay? Ma saxan yahay warkiisa?
Dadkana in la warkiisa waa saxay ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsantahay. Marka qayb ka mid a shabaab taa umalena kheyran ku rajeyna barada. Waxaa umalena qeybaha dadka shabaabka raacsan inuu yahay aan jeclahay. Insha Allah waa iska caddahay inuu aad u taageersan yahay shabaab, laakiin waxaa waaya dadka shabaabka taageersan waa sababtoo ah hadalkiisu si cad wuxuu u sheegay inuu madaxweynaha taageersan yahay ee shabaab hadalkii uu yiri ayuu taageersan yahay. Marka aniga qaacida ahaan madaxweynuhu wuxuu taageeray nidaamka shabaab inay dalka amni darro u noqdaan. Dadka qaarkoodna marka oo shabaabnimada aaminsan waxaad ka fahmaysaa hadalka uu Xasan Sheekh yiri durbaanka u garaacaya waana shabaab cad waay. Hadalka ninkaa hadda yirina waa hadal recordina oo cad waaye inuu madaxweynihii hadalkiisu hadal qof muwaadina oo Soomaaliya meel kasta joogtay ay soo dhaweynaysa maaha. Shabaab hala siiyo dukumentigii dalka dhibaato igu geysaneed Soomaaliya iyo waddamada deriska wax la qaadan kara maaha, wax sharciyana maaha. Ciddii maanta taageertana ama soo dhaweysana waxaan dhihi karna waa qayb ka mid a shabaab. Wax u riyaaqaana waa kuwa nabadiidka, waa kuwa maarata Soomaaliya inay dowladnimada Soomaaliya shabaab weligiis dhexda uga jiro dadka saas waay. Runtiin waxaan dhihi karnaa waa ayaan darro. Tanina waxay horseed u tahay ama dhiirigelin u tahay kuwa xagjirka ah inay maarata sii jiraan ayuu madaxweynuhu dhiirigeliyey. Waana dembi qaran, waana mid in lagula xisaabtamo loo baahan yahay. Taariikhdu mar bay xisaabtami doonta. Bal markaana cabashadii dadweynaha weli waa soo yeeraysaa dadka Soomaaliya dhibaatadoodii. Barnaamijkeenu mar walba dhextaal u noqon doona cabashada dadweynaha, mid aan iloobayna maaha, mid dadka Soomaaliya ka qarsoomayana ma ah, waana mar walba waana soo bandhigay.
Dadkaasoo dhan arkaysaan waa dad ka cabanaya dhibaatooyinkii loo geystay deegaanadii deganaayeen, dhulalkoodii la bilaqaystay, la boobay, la jir dilay, la dhibaateeyey. Tan waa marka cabashadooda waa mid aan marnaba aanan taariikhda aan soo marin madaxweyne dadka Soomaaliyeed intaa la eg, bulsho intaas la eg oo haf milyana inuu barakiciyo isla markaasna ku faraxsan. Bal dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa fariinta Soomaaliyeed ugu mahadcelina. Waxay yidhahdeen
Waxdhanba dhibaato dhulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dhulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo.
Tani marka waa cabashadeed. Waxaad ogtahay heestaas fanaaniintu inay hore u ogaayeen in Xasan Sheekh oo kale soo baxayo ay ogaayeen ee in koox madax maamulka madax dalka madax ka noqdaan boobay bilaqaysaan inay soo bixi doonaan inay sii ogaayaan moodaa. Bal marka dadka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed degan dagaalada sokeeye markay dhaceen dad badanoo is dhalay, dad badanoo is dhashay ayaa is waayey oo dunida ku kala lumay dacaladeeda. Ururka Qoys Mideeye oo Soomaaliya ka jira oo qoysaska dadka luma isu keena si cilmiyana ayaa wuxuu noo soo gudbiyey cabasho ku saabsan ama baafin nin ka mida la yidhahdo Idriis Cilmi oo Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba ku diiwaan gashan, DNA iskaga qaaday waddanka Canada, laakiin Maraykanka Ingiriiska dhalashiisu dhalasho Ingiriiska wata la jecel yahay. Idriis Cilmi qoyskiisa qof ka mid ah ayaa la helay oo weliba adeerkiis aabihiis la dhalay oo aad u dareynaysa. Haddaba Idriis waxaan jecelnahay bal inaad nala baadi goobtaan, ciddii taqaana ay nala soo xiriirto lambarka. Bal daawasho wanaagsan.
Baafin, baafin. Waxaan diyaana ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan idiin soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka aliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin, wuxuu noqday qofkii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka nala soo sameyn jiray qofka uu nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saaray si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkeena Qoys Mideeye oo aan hoostaga shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Canada degan oo familkiisa qoyskiisa, anagoo aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas iyo qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeena waa inaan helno oo isku helno qoys, maadaama aan nahay ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama aad isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacda dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye oo aad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda adigoo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum. Baafin.
Haddaba kaasi waa ururka Qoys Mideeye oo nala soo xiriiray oo runtii halkaad nagala socoteen waa barnaamijkeeni aalaba saacadlaha ah. Haddaba barnaamijkeena inta badan saacadlaha oo saacadaan kusoo qaadano aan hawada ku jirno oon ku falaqayno arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo doodaha cilmiyeysan. Haddaba waxaan si soomaalinimo leh kugu wargelinaynaa haddii aan abaha Soomaali Wadani, Soomaali Wadani TV ku xiraaw barnaamijkeena falaqaynta oo aalaaba toddobaadkii saddex mar baxa.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, kusoo dhawow. Haddaba barnaamijkeena saacadlaha ahaa caawa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waana Axmed idaacaddaa soo dawraday idiin soo tabiyey, iyo runtii maantana ay tahay bishu 27-kii bishii November 2025-ta, taas oo arkeyno ina maanta runtii dadka Soomaaliya ee dunida caladeeda joogahay barnaamijkeena la socday. Waxaan rajaynaynaa aragti iyo fikir hadday hayaan waa nala soo wadaagi karaan. Haddaa haysto mid dalkaada dadkaa dhisaysa, la soo xiriir warbaahinta aragtida bulshada ku shaqeysa ee Soomaali Wadani TV. Waana warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliya, mucaarad iyo maxaafidba, labaduba codkoodu aanan midnaba lagu rabin faafreeb ee si toosa barnaamijka uga qayb qaata. Waana barnaamijyo live ah saacadlaha, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda. Saddex habeen oo soo qaadano toddobaadkii tegey waxyaabihii ugu doorka roona, annagoo inta badan iska diiradda saara qodob ama laba qodob aan isleenahay in laga doodo ama runtii in wax laga bedelo ama la saxo loo baahan yahay. Haddaba fikradaada waxaa laga yaabaa in mid wax lagu wax dhista inay noqoto, dalkuna ay caafimaad u keento. Haddaba weligaa fikir aad leedahay la gamban ee aragtida fikirkaada dhiibo. Waxaa laga yaabaa inay dalka xal u noqoto aragti aad keento. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, warbaahinta bulshada, warbaahinta dadka, warbaahinta dalka. Waxaan leenahay halkaasaa barnaamijkeena iyo saacadlaha ahaa halkaas ayaan kusoo gabagabayn. Waano Axmeda idaacadda isku soo dabariday idiin soo tabiyey. Waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan nabad iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadil.
Oo aan shisheeye u diidno.